Su'aala meela yaala maywe, ma dadka Cabdixakiin ayaga kusoo horjeedayn oo dhahayn lacagtan haddii asiga anigan dhiibno aame amaba musuq maasuqe ka saxanaayana mise ka qaldanayan?
Ohaytme.
Maanta ma in baahanin anaga sii la wadaagno aran intii doorashada Soomaali Bantooda socdayti oo bulshada reer Maraykan aad iyo aad in iska dhex wajahaayeen gadoomiyeyaasha iyo kuwa gadoomiyeyaasha magaalooyinka jaaliyadda Soomaali Bantuuda oo ka dhaqanyan ee dalka Maraykanka, taasoo ayaga aad in iska shal aragti duwanaayeen magtii la ka shal qaadaday oo gadoomiye Cabdixakiin hataa la ka eedayay lacagahaasayto asiga ayaa si gaar ah musuq maasuqo rabo qaabkii asiga walan aruuriyooyi maka qanacna, halka qaarjo qawaayan lacagtan si toos in ayaga dadka odayaasha aan xilsaaran yahan magtaasayto in gacanta laka saaro, taasoo qaarjona waddadaas mareen halka qaarjona dhinaca maamulka mareen. Arrintaas ayaa siin la wadaaga doonya daqiiqadooyinka soo socdan intii qofooda ka qayb qaadatay iyo inta qofooda markaasayto ka gaawadii.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba noo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV. Haddii adiga barnaamijka ku cusubta, may ka codsadaan in aniga subscribe ninka sihirinto, like, share, bulshadana la wadaag wixii fikir markaasi masqantaa ku guuxeeyo. Haddii noo cusubto, subscribe kasoo dhawaana. Haddii adiga horaanba niilrowaytana, aadan ka mahadsanta. Dadka Soomaali Bantu TV aad inka hiranyan, aadan mahadsanyan oo nisa deersiyan 30,000 oo aniga hadeertan lugtisa gelini intaas inka badan ba rajeeyana, waayo dadka Soomaali Bantuda inta qofooda inta badan barnaamijyadayna xiiseyaasa intaas le maka agyan mana filadoyna, may rajeeyana in aniga intaas inka badanna markaasay ninkasa hirima. Hagaag, gadoomiyayaasha jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee dalkan Maraykanka ayaa beriyihii dambe intii doorashada andhiina oo ayaga ku dooradaayan gadoomiyaha guud iska haysadaayan wana kashal aragto duwanaayan, kuwaasoo mag markaasay la ka aruuriyay, qaarshona gadoomiye Cabdixakiin raacsanaayeen, qaarjoona isku horjeedeen. Arrintaasoo haddaba buuq badanna dhaliidii, wana anigana daba taaganayni maadaama dhinaca warbaahinta injanjeereso oo Soomaali Bantu TV anigana taasoo karaad roogayni bilow ilaa iyo dhammaad. Qaar ka mid ah ayaa si guud lacagta aan ku wareejiyen odayaasha aan xilsaarnaayeen ee magtaasayto cunuga Soomaali Bantu oo dilkaas lan haysadaay, gaar ahaan reer Xagadheere ee waddankaasayto Kenya. Hase ahaatee khilaafkaas ka bacdashe jugdi badan oo fara badan dhiyan iyo dadka isteedid gaar iyo kuwa hay-adooyin ayan iyo kuwa kale markaasay si gaarba angarab roogsadeen odayaashaasayto lacag andareen, halka kuwa maamulka Cabdixakiin aan taageersan ama nidaamka Cabdixakiin rabo asaganana lacag ka dhan gacanta gadoomiye Cabdixakiin ka saaren. Bal sidii anaga iniska xirnoya may rabna kuti may milacsadaane dadka lacagta si dhiiben oo horay amaba magta ka qayb qaadan aan dib u malacsano. Waa kan Cabdirasaaq ayaa qadka ka jira oo arrintaas asagana inkala shaqeeyay bilow ilaa dhammaad. Cabdirasaaq.
Mukhtarow, aad baad u mahadsan tahay. Haddii markaasi aan u gudagalno barnaamijkan, horta arrimaha magta waa barnaamij in muddo a soo socday, laga soo bilaabo bishii labaad markii falku u dhacay ilaa iyo intii yarkaas uu ku dhimanayay, intii isbitaalka uu jiifay, lacago fara badan ayay baxeen. Waxaa jira dadyo fara badan oo la soo gudbiyey, annaga warbaahin noo soo gaaray. Dadyo fara badana ka soo qayb qaatay. Qaarkood waxaan haynaa lacagihii ay soo dhiibeen iyo qaabkii ugu soo qayb qaateen, qaarkoodna magacyadooda ayaan halkan aan ku shaacin doonaa. Haddii aynu ku bilaawno, horta falkan waxa uu dhacay bishii labaad ama bishii February ee sanadkan ayna ku hadasay dhammaanaya 2025-ka. Marka maadaama ay sidaasi wax u dhaceen, marka hore dhaawac baa gaaray, dhaawacii ayaa u geeriyooday. Sidii ayaa lacagtii magtii loogu heshiiyey loo kala qaatay, inkastoo magtan muran badan iyo weliba hadallo fara badan oo bulshada dhexdeeda ay soo bixiyeen. Horta magta waxay ahayd wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Dad baa waxaa jiray wejiga labaadna ka qayb qaatay, wejiga koowaadna ka qayb qaatay.
Arrimahaas ayaan diiradda ku saarnay, inkastoo dad qaarkood aan markaasi lanoo soo gudbinin, magacyadoodan aan haynin. Xogaha na soo gaaray waxa ay ka mid ahaayeen lacagaha la aruuriyey iyo qaabka ay u ahaayeen. Jaaliyadda reer Malayle wejigii koowaad waxa ay bixiyeen lacag $2,000 ah, halka wejiga labaadna ay bixiyeen lacag $2,000 ah. Sidaas waxay ku noqonaysaa lacag gaaraysa $4,000 ah. Group kale oo la dhahaa asagana Jubba and Shabeelle lacaga ayay bixiyeen, inkastoo cadadka lacagahaasi la bixinayay aan hadda halkan aan ku xusi karin. Midhar Jubba Action Group ayagana waxay bixiyeen lacag gaaraysa 500 oo dolarka Maraykanka ah. Jaaliyadda Soomaali Bantu Boston tan uga soo qayb qaateen 1,200 oo dolarka Maraykanka ah. Sidoo kaleeto jaaliyadda Makalango ayagana lacag ayay bixiyeen. Group kale oo asagana Xasan Walenja Walenja asagana gudoomiye u ahaa oo lagu magacaabo Hilba Xasan Group, ayagana waxay bixiyeen lacag gaaraysa 1,200 oo dolarka Maraykanka ah. Sidoo kaleeto Vermont oo iyadana qaybtii labaad ee kasoo qayb qaadatay, lacagaha ay bixiyeen waxa ay gaarayeen 3,000 oo dolarka Maraykanka ah. Marka sidaas ayay arrinta magta usoo taxaneyd. Magtan waxaa lagu ballansan yahay sanadka soo socda bisha March ayaa lagu ballansan yahay in markaasi lagu kala baxo. Sidaas ayna wax u jireen, Mukhtaarow, haddii aan dib kugu soo celiyo.
Waa tahay, aadaan ka mahadsanyahan. Anigana may raba inaa siila wadaago daawadayaala dhinaca gadoomiyaha Cabdixakiin, asigana lacagta aruuriyaay inta jeeyey, lacagtaasayto wareejiyey mise asigaa ka tagi. Arrintaas haddii adaga malaysanta waxa kama jiraan we. Gadoomiye Cabdixakiin hadeertan ayaa la wadaagay lacagtii asaga sadeertii, anigoo siin dulmara doonyo lacagtaasayto. Gadoomiye Cabdixakiin ayaa gadoomiyaha guddiga baarlamaanka, gadoomiyayaashii ayaa jaaliyadda Soomaali Bantu, mudane Cabaas Xuseen Idow, ka wareejiyey lacagtaasayto magta oo asaga gacanta ka hayay. Sidii sharci ahaan oo Cabdixakiin rajeeyay, hadeertan ka maamul ahaan ay ka qayb qaaday Columbus, Ohio oo $3,000 dhiibti, Denver, Colorado oo 1,200, Tucson, Arizona 1,200, Phoenix, Arizona 1,200, Zaynab Xuseen Kulow, Maama Zaynab ka magac dheerto oo ayadana ku suganta gobolka Vermont, ayadana 1,200. Waa shiliintiya keliya, ma ahan ee urur. Buffalo, New York ayadanana 1,200, Nashville, Kentucky ayadana 1,200, Connecticut ayadana 1,200, Springfield, Massachusetts ayadana 1,200. Haddaba isku soo duuduub, dadkan ayaa nidaamkii Cabdixakiin asaga rabaay ka maamul ahaan, ka mas-uul ahaan, ayaga waddadaasaysa mareen, halka kuwa kalena ayaganana sidaas oo kale suubiyeen, balse laakiin keliya lacagta Cabdixakiin waddadaas mase marsiina. Su-aala meelayaala maywe, ma dadka Cabdixakiin ayaga kusoo horjeedayn oo dhahayn lacagtan haddii asiga anigan dhiibno aame amaba musuq maasuqe ka saxanaayana mise ka qaldanayan? Hadeertan nidaamka waa ku, laakiin Cabdixakiin qaar may ka eedeeyona in lacagtan muddo dheer ka qaadatay aruuriyowshe, halka laka fadaayo lacagtan si degdeg. Dadka reer Malayli ayaa arrintan eed iyo eed marka ana dhaliileen, ayadoona aad iyo aadnan ka eedeyaayeen maamulka Cabdixakiin in arrintan sundadejiyo. Balse Cabdixakiin ayaa asagana dhimishe may dhahay arrintaasayto waa qalad in aniga meel cidla nininka eedayo. Eedeyntaasayto ayagoo iska fogeeya may dhahay maamulka Cabdixakiin, anaga sidayna may rabnee guddi farsamaysan, professional ah, nidaamsan, ka dowlad ahaan isla xisaabtan iyo an baahanna, taasu hadhow wax kasta meeli ayada marayn ayadoo laisla caragooy ayaa fadoyna, halka dadkaas ayagana taas fahami waayan sidii asaga hadalkan dhikay. Sidoo kale gadoomiye Cabdixakiin ayaa may hoosta ka xariiqay lacagtan haddii si degdeg laka fadooyo waa in ayaga dadka midaysanaadaan, waana markii asaga boorkuwoojada qaado oo qayla dhan u muujiyo bulshada si inka dhaqsiyaha badan odyasanka jawaaban wey. Taas haddii dhaqangalona asagana may unfududaadase in lacagtaasay dhaqangeliyo, waana si inka dhaqsiyaha badan dadka arrimaha noocaas oo kale an xilsaaran yanana gacanta si asaga anka wareejiyo. Haddii aniga tiidayna ka darsano taas jirta way su'aal ayaa ka taaganta. Hase ahaato waa kan asagoo waramoy.
Sidii nan kooley wey haddii la bakshada la kubiyoy tan kasto halagan meel la yaalayti jareer ay is aamino haddii Ilaahay dhaho, insha Allah.
10,000 miyaa tan?
Kanagso.
Kaska adeego argeega.
Waa badatay. Amiirkaan haan hisaab kun kun nika dira.
9000.
Ka 9000 lacagta.
3600.
Hisaabso he. Marka may hisaabase? May hisaabase kow, lama, seddex, afar, shan, lix, toddoba. Kow, lama, seddex, afar, shan, lix, toddoba, siyeed times 1200.
9600.
3000 injee.
12,600. Waa ka haay.
Oo haytme?
12,600, guddoomiye, waa ka haay. Sideed state oo min 1200 ah, ilaa iyo Ohio oo 3000 ah, 12,600. Waa ka haay, insha Allah.
Marka insha Allah, bulshada haddii Ilaahay diidna, intaasay waa lacagtii magtii yarkii reer Malayley, waa 12,600 dollar way. Beesadaasay marka dhowr badan hadala ku kooyen ina lacagtaasay guddoomiye Cabdixakiin ka tagi. Laakiin walaalahey may infare dad haddii kala duuban leh maamul ley dhis aamino aadan wrong. Anaga keli may raadiyoyne ina kala duubanaanta liska dambeeyo dad mas'uul ina annaga en is ogaano intaas umbarabayni. Maantana mas'uulkaana sare kooy guddoomiyaha baarlamaanka, ninkan inta fadhi waa ninka isteedaha mas'uulka ay wey. Marka isteedihii wal dhiiben maanta intii wal indhiibno isteedahan wal inka dhiibnona may rabne ina kasoo baxan qaybtin. Walaalkan lacagtan ina dhanaadas mangmaleeyaw. Waa 2 milyan, may way 2 milyan 480 ina dhiminti dareeme beesada. Marka 2da milyan annaga hadda milyan iyo wal ili jir way maleeya tan lacagtaas weli may dhimanaa doonta dareeme 7000 iyo wal ili jir inaad dhimanaato ka cabsadoy.
1 milyan iyo 600 ay noqonay lacagta.
1 milyan iyo 600 way marka. Marka haddii Ilaahay diina may dhimanaadasa 7000 wal ili jir. Marka isteedaha wal indhiibna ina isteedahan kale wal dhiiben ina kasadaysadan. Iyo weelojo ahaan sidii wal indhiiben maanta annaga dad maamul ay ene. Marka inti muddadan nan deerna isteedaha wal indhiibna ina soo dhiiban intaasa marka fariin ee bulshada unfare dad haddii gacmo wada jira walku gooyayan. Waa tanoo kale ilkana wada jira walku gooyayan, hal far fool ma dhagaas. Marka annaga iska hirnaanina, hirgaantana garab buuyi shoobas. Marka tan hirgaantu way garab buuyi shoobni maanta 1200 iyo 12,600 ayaar maaha. Dad walaal iska hirin yaa arrintan sameey koraan. Marka intaasa siin sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Cabdixakiin ayaa aad iyo aad cambaaray lacagta NATO in ayada mar horeba dhiib lahayni haddii aniga isku duubanaynen, laakiin dad qaarsho ayaa arrintan madmadow anka mooqonyo amaba an malaysan in ayada madmadow eta. Haddii aniga lesaan tafaaruq an haanona may dhehay sidii gadoomiye Cabdixakiin sheegi, horumarkayna eedi eeda hoos andhiye, ummadna waa kuwa markaasi wada tashadeen isku duubanaadeen way. Cabdixakiin ayaa inta badan ka dhaliileen maamuliinta qaarsho in maamulye horay oo jaaliyadda masuq maasuq iyo waxyaabo noocaasayto ka tilmaamaan, taasoo ayadanana caddayn rasmi lan ahayna, laakiin dad qaar arrintaasay ka dhaliilay sidii aniga wararka ka helnay. Hase ahaatee, Cabdixakiin ayaa hadeertan maamulka naftarshe asagasa dhisay dad qaarjo midmidow iyo si kale an aragoyan, ayagoo dhahayn ama bakarajeeyeen in asaga maamulye federationka dhiko mucaarad iyo muxaafadba dhatiyoba in lan dhammaado, taasoo cadaadiska Cabdixakiin asaga naftarshe hoos anka dhiga korto, sidii asaga fadooynana anka suurtagala korto, waa sidii asaga lanka baaqi. Hase ahaatee, isku soo duduub, mudane Abbaas Iidow ayaa lacagtanayto ku wareeji doonya Mas-uuliyiinta oo an xilsaaran yan magtaasayto isbuuca soo socda, haddii Ilaahay raali ka nagado, wixii update ee kukoonana aniga ayaa gadaal siinkasa la socodsiin doona. Aad iyo aad ayaan ka mahadsantaan. Intii barnaamijka dareeray ada maykinka bahi meel ay ka maqanya misena ay ka muuqanyo kuwa maamulka Abdixakiin garab maren oo odayaashaasi lacagta gacanta ka saaren, lacagtii waaba dhiibenba, inta lisaari ha ahaato ama inka badan ba ahaato. Hase ahaatee kuwa maamulka sidii la rawaayay oo Abdixakiin rawaayay inana suubiyen waa tan hadeertan aniga siina wadaaweyne oo socoto way. Laakiin kuwa gadoomiyayaasha kale oo dalka Maraykankana Soomaali Bantuuda mitloan waana ayan gadoomiyayaal mas-uuliyiin sarsare meelan baxan ka muuqnaynaba, adiga may inka baaqasa kuwaas oo kale? Haddii adiga dhammaadka niilasa deertay, aad iyo aad yaa kinka mahad celiyaana. Fadlan like iyo subscribe-kaba adiga ayaa dhanka jiran ee niila wadaag. Mahadsanid, amaana Allah. Haddii ada Nairobi umbahoyta ama ansafaroyta, adiga qaraabada iyo qoyskan weli may suubiyoyte intii adiga dhalinyarada meelas rogan ama dadka meelas ay rogan iyo taleefanka angadoyte dhahoyte minin indidaya sidii al indego. Haddii ada taa suubiyoyte weli dambeyd, booqo maanta website-ka la dhahaw jiranihubglobal.com. A arrintaasay kiin fududayti adigoo mininka meel aad roogto ka dooradaasa ka buugaraysadaasa sidii markaasay kiinsu dhawaayan. Jirani Hub may taaginta in dadka dantiyo infududayto.